Wada horumaray wax dambe oo ii dhimanoo dhahaa ma garanayo badanaa. Waxaan codsan lahaa insha Allahu tacaala bal kelimadeeda ka hore hal yar oo hadda yar dhibsanaya inaan iska nahyino, hal kalena aan amar isiino insha Allahu tacaala. Halkaan iska nahyinina waxaa weeye meeshaan waa maxfal Ilaahay aan ugu dhowaanayno oo Qur'aanka Ilaahay aan ku sharfayno, annaguna dembigeennina la ku dhaafo aan ku rajaynna insha Allahu tacaala. Waxaan moodi jiraa meeshaan sacabku inuusan maxalkiisa ahayn baan moodi jira, mise arda waa ardo, waa iska saamaxnaa. Anigu ma qabo, waxaan leeyahay meeshaan waa meel leh alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markuu ardaygu inta soo istaago oo wixii lagu soo tacbay oo lagu soo dhimanayay uu akhriyo, hadduu Qur'aanka laftiisa haya, hadduu tajwiid ahaabo, markii quruxdiisa iyo qiimaha uu ku hadlay la dhegaysta in la yidhaha alxamdu lilaah inaan wada dhahan, Ilahay baa nagu siyaadinaya oo Qur'aankiisaa sheegay soo maaha, la in shakartum la asiidannakum. Laakiin meelay ku qorantahay la soo heli maayo, haddii la sacbiyo waxbaa la helaya. Marka meeshaan meeshi maahane, alxamdu lilahi aan ku bedelna sacabka insha Allahu tacaala, yaanan lagu soo dhowaynin, yaanan lagu dhigin mikrofonka insha Allahu tacaala. Halka kaloon amraya waxaa weeyo meesha culamaa soo istaagtay waxay ka wareegeen muxaadaro fara badan oo Qur'aan iyo axaadiisba leh. Marka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam la sheego, amar waxaana la ku siiyey nebiga inaan ku sallina sala Allahu calayhi wasalam. Maca daalika dadka waa dhowrahayay, qof hoos u qarsaday ma qof kor u salliyey maana maqlayn. Nabigeena wuxuu leeyay sala Allahu calayh wasalam: albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calaya. Bakhiil waa midka agtayda handa agtiisa hadda laygu sheego aanay igu sallinin. Waxaa la rabaa meeshan yartoo aan ku jirno waaban inay isla guuxdo allaahum salli calaa sayidinaa Muxamed, kor aan isla dhahno. War maxaan ku ogaana horta inaan sallinayna in kale? Wax acmaashoo la sheegayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: antum shuhadaa'u llaahi fi lardi buu leeyahay. Waxaa tihiin markhaatiga Ilaahay oo dhulka joogay. Wix annagu aan iska maqlina hadhow isku markhaati furi doonnaaye, salligan haddaan qarsanno ama aana sheegin hadhow maxaan iskaga markhaati furi doonnaa? Idan marka nebiga qowlkiisa lasoo qaado sala Allahu calayhi wasalam, kor aan u sallina, aan gugacna insha Allah, taasna waa is amraynaa. Meeshaan waxaa la ii soo taagay, sheikhuna uu ku bilaabay xiriiriyaha, Allah barakeeye, macallin weli oo oday waayeela oo ku hadli doono macallimiinta codkooda ku hadli doono. Waa run, Ilaah baa ku mahadsan, Ilaahay baa ii dooray. 30 sano ku dhadhow baan Qur'aan hayaa. Aad baan u caqli yarahay, aad baan u cilmi yarahay, laakiin waa cirooba. Taasaa marka meesha la ii soo taagay iyo cilmi intaanan dheerahay laima soo taagin. Ilaahay waxaan ku mahadinahay meeshaan isugu kaana keenay saan inuu noogu akhriyo insha Allahu tacaala. Maxaa yeele dadkan oo kale Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadda ka hadlay oo aad looga warramay yuu rasuulka Ilaahay kuwa ayaga saanoo kale Ilahay dikriisa u fadhiyo ammaanay oo u ammaanay. Rasuulka Ilaahay oo midkii soo aaday oo edab daran oo inuu kabaha ka xada ka raba ka warran baa la yidhi. Hum wuxuu yidhi sala Allah, nabigeena wuxuu yidhi: hum qowmun laa yakhaybu jaliisuhum buu yidhi, ow laa yashqaa jaliisuhum buu yidhi. Kuwaan waxaa weeyo waa qoom qoladii la fadhiista ayna hoogaynin buu yidhi. Xataa tuugga maanta raba kabaha inuu naga xado ajri buu naga helaya, hoogi maayo ninka nala soo fadhiista. Marka meeshaa meel khayr badan waaye. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, hadda ma ku salaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: majtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaahi yatluuna kitaaballaahi wayatadaarasuunahu baynahum ilaa nazalat calayhim asakiina waxafadathum almalaa'ika wagashiyathum alraxma, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam, wadakarahum Allahu fii man cindah. Dad meel isuguma imaadaan ayagoo isku Qur-aanka Ilaahay akhrinayo oo dhexdooda isu yeerahayo, meel isuguma imaadaan ilaa hadday isugu imaadaan waxaa soo degta malaa'ig baa ku soo degto oo hareerayso, sakiino iyo xasillooni baa ku degto. Ilaahayna malaa'igta agtiisa ah oo sayaaxiinta la yidhaaho khayrka badan ayuu ugu sheegay oo wuxuu yidhaahaa: kuwa halkaasi joogo aniga dartay meesha isugu yimid, anigana ay arag ka warrama, markhaati kaaduu leeyahy, waa u dembi dhaafaye. Marka xitaa kaanaga kaba xadi lahay maanta meeshaan joogo in naloo dembi dhaafaan Ilahay ka rajaynaan insha Allahu tacaala. Saas ha la niyeysto. Aniga waxaan ahay insha Allahu tacaala hadda ka horena meel saanoo kale waan ka sheegay, waan ciro hadlaa ma ogay, caqli iyo macnaha cilmi kalama hadlo. Dugsi baan soo hayn jiray wax badan, dadkan wax badan baan oga sheekeeyey. Macallimiinta hal baan farayaa, waalidiintan hal baan farayaa, ardadana hal baan farayaa. Macallimiinta waxaan farayaa saddex qodob: Allah kaa ogaado, madax garaac Allah kaa ogaado, miim dhaafna Allah kaa ogaado, mingalowna Allah kaa ogaado. Maxaa la yidhaahaa miimdhaaf? Miimdhaaf waxaa la yidhaahaa.
Qaalinta aad qaadatid hadda xoogaa lacagaa la qaataa, ma jeer hore qaalin geelaa la qaadan jirto, goojin hadday doonto yaa la qaadan jiray, ma ogtahay? Qaalinta aad qaadatide markuu wadaxaa marayo walmursalaad ooga bilow, markuu alxaaq marayana lima tuxarim ooga bilow. Waa bodbootisa, ma og tahay? Isla wax yar ka dambana fansurna ha la yidhaaho, bas qaalinta ha lagugu dhajiyo. Waa khiyaano, ma og tahay? Waxaas weligaa liibanaymayso, qaalintuna wax kuu tari mayso. Waxaa la yidhaha macallimiinta madax garaac Allah kaa ogaado. Canugu macallin baa u tahaye, Nabi Maxamed baan lagu soo bilaaba garaac diinka lagu garaacago, sala Allahu calayh wasalam. Weligii asagoon waxba loo sheegin, adigu waxaa laga yaabaa hanta lagu farbarood looxa dhigato garaac in lagu akhri in lagugu dila waa laga yaabaa. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxba asagoo loo sheegin maceejihan dowlala tagaataq la siiya. Kuwaasaa la yidhaha aqri. Maxaan akhriyaa buu yidhi. Waa lagu celiyaa dhakab, aqri baa la yidhi. Maxaan akhriyaa buu yidhi. Iqra bismi rabbika aladii khalaqa mar dambaa la yidhi. Marka carruurta in la macnaha in la maxaanku idhahaa la cadaadiyo oo la yar garaaco, xoogaa la edbiyo, halkaas ka soo fusha moogta. Laakiin annagu xadgudub baan samaynaayo, dhowr iyo tobanaan ku dhufannaa, kolna weriiraan jawaabka u gelinaa, haddama sarweelka u qoyno, kolna dugsi aan ku soo xirnaaba. Waxaasoo dhan waa xadgudub waaye, adbin waa la iska ogolyahay. Marka macallinka haddaad kolba canuga rabto inaad shabixiso, madaxa Allah kaa ogaado. Maxaa madaxa meesha wax laga baranhayay? Bani aadamka meesha u sharaf badnayd weeye, meesha Ilaahay lagu sujuudahayay weeye. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu diiday in la iska lacnaday, in la isku dhufto, labada wuu diiday, sala Allahu calayhi wasalam. Marka madaxa Allah kaa ogaado, meesha wax ka fahmayaye ha ku dhufan, yuusan waalale, waxna yuusan baran waayin. Mingalow Allah kaa ogaadaa la yidhaha macallinka. Mingalow maxaa la yidhaahaa? Waxaa weeye macallinka ku yaroo arday haddaad dugsiga u dhiibtid inaad kolba xaafad ka soo qur'aan akhris, waa dhib waaye. Hooyada dugsiga ha imaado, macallinkaa waa maqan yahay. Aabbihii ha imaado, macallinkaa waa maqan yahay. Wadaaddaa soo siyaartay dugsiga ha imaado, waa maqan yahay. Waa maqan yahay, maxaa laga bartaa marka? Maqnaasana macnaha Allah kaa ogaado. Saddexdaas qodob baan macallimiinta oga digayaa. Waxaa macallim aan ka soo aragnay iyo dhibka meeshaa ku jira waa ogsoonnahay, laakiin xilli ooma hayno, khiyaar badan baa nagu xigto hadli doonta insha Allahu tacaala. Waxaa qodobka labeeya ah ardada hal Allah ka ogaado. Canugu hadduu dugsiga ka tago oo xaafadda aado oo soo maqnaada caawiya berri wuxuu leeyahay waa xanuunsaday macallimo, waa xanuun laga qabta. Meel kale ma sheegana, caloosha iyo madaxana laga qabta. Hooyada iyo aabaha maxay ii soo celin waaye? Teleefonkaa dirsan labadaba maxaa ka damiyey? Waa dhiba ogow, waa khatar arrinta hadda ka jirta waaye. Canugu haddii wixii loo diray uu ku taagnaado, insha Allahu tacaala wuu baran doonaa. Damiinna ma jiraba mogta, canugu damiinna ma jiro. Canugu wixii loo diray hadduu la istaago. Annaga markaan qur-aanka ku soo baran jirnay dhulkaas bay tusbax baa la wadan jiray, moogtahay? Looxa hanta la dhigaa waxaa la tirin jiray 150, 150 jeer marka la maro yaa la dhihi jiray macallina uu ii dhegeyso. Hadduu aad ka bixi weydo 150 kalaa lagu dari jiray. Ma loox 150 iyo 150 la maray, ama casri 150 iyo 150 la maray yaa la baran waayo? Billahi calaykum, damiin ma jira marka. Yaana arrintaas marka yaan lagu dulqaadan, damiin ma jira. Qur-aan waa la baran karaa, waana sahlay. Allah baraka, Allah ii fududeeyey. Waalidiintaan usoo noqonayaa. Waalidiinta macallimiinta kale war kama hayo, laakiin waxaa laga yaabaa inaan isku cudur nahay. Aniga cudur ayaa jiray, cudurkaas waalidiin Allah ka badbaadiyo. Canuga asagoo tilaabada la dhacdhacayo 5 iyo 4 midkoo jiraa lagu keenayaa. Waxaa laga soo qoxinayaa tarmuusta iyo baaqulyada inuu jajabiyo. Waxbarasho looma rabo. Macallin, carruurta hayaag fadhiistee, halkaan ii fadhiisaa lagu leeyahay. Bas halkii aadna iska fadhiisinaysaa, qada haddaad canuga looxa ku dhufto, isagoo ciiddaha qufto, wuxuu ku rafaadayo. Maalinka dambe alif wax male u dhiibaysaa, alif wax male bahooskale. Marka dhowr beri tiraa iyo maalinka dambe ku imaanaysa, waxaa ku leedahay gabadhu. Markaan saa leeyahay gabdhaha u badan waxa dugsiyada ku taaga, khayr Allah siiyo. Gabadhaa ku imaanaysa waxaa ku leedahay macallimow, canugan 6 bilood baa haystay, qur-aanka muxuu baran laaye? Oo muxuu qur-aan baranay? Ciidduu qufanaya markay ii keenaysay. Haddaaba alif wax ma loo bilaa, goormuu qur-aan baran oo qur-aan bilaabi lahaa? Haddama alif wax ma loo bilaabay? Macallinka caloolxumo, war gabadhu waa ku eedaysay, sidee eedaan uga baxdaa uu leeyahay. Bas kolkaasuu waxba u dhigay, waxbuu la harbinayaa moogta. Markuu camo ku dhadhawaado, fartina uu si fiican u keeno, yuu galabta canuga goonayaa kow. Hameenkaa ceel isaga bari, subaxaad yaa dhahaysaa canuga awo? Canuga macallin maana arag. Duurka dambuu ku imaanayaa. Heble, maxaa ku dhahay canuga awo? Macallin, shala galab uniform baa loo soo jaraya. Oo uniformku muxuu aha? Canug yarkaa dugsiga hadda dhigay macallin, iskuul baan saaka geeya. Ma canuga cama dhiganayaa la rabaa baqale inuu ku tago halkoo gelina? Haa macallin, waa saas. Iska dhib qaada dhihi marka, iska dhib qaada, wixii dhacay waa dhacaye. Hadda canuga uniform loo soo goday dugsiga lagama soo celin karee, bal iska dhib qaado. Waa isaga tiitiidi.
Maalabda marka markii la joogo soo gelka dambe laguma siin. Yaa duhurkeena kow nahabla wiilka xaggee aada? Abow barefad baan geeyo. Macallimka wuxuu yidhi tuushoon ha la geeyo, tuushoon ha la geeyo. Macallin xaggee waxa ku leeyahay? Hadhow maxaa la rabaa in la yidhaha qur-aanka awo? Dhib baa ka jira, ogo waxaas dhib baa ka jiro. Arrintaa la iska joojiye. Allah waalidiin, arrintaa la iska joojiye. Midda labayso, macallimiinta ha laga ducaysto, qowlka ha looga ducaysto, ficilka ha looga ducaysto, xadheefka ha looga ducaysto, mandarka iyo muuqmada ha looga ducaysto, ka warqabka iyo boqoshada ha looga ducaysto. Qiso yaroo ka dhacday baan kusoo khatimaya halkaas. Macallin baa dugsi hayey, ilaa carruur 20meeya ayuu u hayay. Allah barakeeye, raalli ahaada, waa iska bataa bataalle, waa in ku dheeraynayaa. Ilaa carruur 20meeyuu dugsi hayay. Meeshuna waa miyi, xoolaa laga kala qaataa moogta. Carruurta markay khamiis iyo talaado dhexdeeda jafayaan, yaa nin dugsiga u soo degay. Wuxuu yidhi, macallimow, wiilkan yarkaan watay waxaan rabaa dugsiga inaad ii gelis. Hos macallin, dugsigan waa tagay, arbaca iyo talaado sii marayaae, muxuu wiilkan ka qaadi? Maya, waa iska barakaysanayaa buu yidhi. Waayaa iska soo fadhiisi. Waa la farbaray canuga. Markuu khamiisii arbaca dhammeeyey yuu dugsiga dhamaa. Fansurnaa cala alqowm alkaafiriin. Carruurta haddee macallinku maalkuu canugu u fadhin, waa ku qasbanaa dugsiga inuu la kala tago. Waalidiintu waxay soo aruuriyeen qaalinta ay ku ballabeen: midkan rirta ha keeno, kan qurbaca ha keeno, kan tobanka arga ha keeno. Subaxaas macallinka waa la kala guurahayaa moogta. Subaxi macallinka uu saas oola wareegahayo maquunadii, wiilkii arbaca joogay ama talaado markaas bilaawahayay oo macallinka aabihii uu dib ka soo geliya dugsiga, qaalin 4 jiroo cadow goojinis buu keenaba, saas leh yuu u keena macallinka. War hebelow, maxaa walaalow? Maya, maxaa wiilkan rabaa inaan ka bixiyo? Oo dee wiilku qur-aanka ma dhammayne, oo maxaa kuwan kale waa laga bixinayaa? Kuwan buu yidhi waa macallimiin buu yidhi. Markaasuu yidhi wiilkaygana sheekh wey, hadduu asagu macallimiin yahay, haddaa iyaga macallimiin noqdaan, wiilkaygana Sheekh Xasan waaye. Khaya Sheekh Xasan Allah kaaga dhig. Wallahi waa Sheekh Xasan maanta wiilka asaga, ninka asaga waa Sheekh Xasan. Macallin buu noqday, sheekh buu noqday, kutubta akhriya, waa la yaqaanaa. Haddaan hadda magaciisa iin sheego, intaan qofaan maqlin ma jiro. Hana caana waaye, ducaduu ku hela. Allah idin barakeeyo. Nabigeena ku salin sala allahu calayhi wasalama. Arrintaasna insha allahu taala aan ku dadaalna. Waalidiiney, macallinka gacantiisa midiga jooga, siiba gabdhaha. Anuu oday waa waaya, aabba'a dugsi baan dhigaa, oday aabba'a waa waayey, ilaa mid Ilaahay u naxariisto, mid iyo lababa ogiin. Haddaad waalidiin u yeerto, 20 hadday ku imaadaan, 19 gabdha waaye. Filinkaas iyo ficilkaas beeshukayda foosha xun anu ma aqaano. Aabbihiina Allah u soo geliyo, mas-uuliyaddiisa Allah u soo celiyo. Gabdhahana mashquulka ee dhibka dul saaran Allah ka qaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.